بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhda islaamka. Haddana waxaan soo qaadanaynaa majliskii la tashiga xagga dagaalka. Abu Yacquub wuxuu la qaatay shir la tashi ah madaxdii bilaadul Andalis, shuyuukhdii qabaa-isha ahay, mariin iyo umaradii Carabta iyo nimankii fuqadaha iyo culimmadii ahay, si markaas oo ay u wada tashadaan qaabkay u wajihi lahayaan cadowga gaalada. Abi Yuusuf wuxuu dhegaystay aaraadii kala duwaneyd oo dhan buu dhegaystay, si markaa uga faa'iidaysta aaraadaas iyo tashigaas ahay. Wuxuu amray inay isu diyaariyaan siay cadowga uga guulaysan lahaayeen iyo sidii goobta dagaalka ay ugu sugnaan lahaayeen, u sawiri lahaayeen markay cadowga la kulmaan. Wuxuu kaloo u sheegay jihaadku qiimaha uu leeyahay, ajriguu leeyahay aakhari adduunka intaba. Gaaladuna waxay isu diyaariyeen ciidankooda, dagaal bay u diyaariyeen, oo maxaa iyagoo markaa ismahadinaya oo ku faanaya tiro iyo tayo intaba. Haddana waxaan soo qaadaynaa qaabkii uu u dhigay Abi Yuusuf ciidankiisii. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa qaabkii uu dhigay amiirkii Amiir Yuusuf. Waxaa le Abi Yuusuf 1000 fardooley iyo 1000 kale oo maaragtay ciidanka lugta ah oo mutadawiciina oo mujaahidiina iyo wuxuu u diray dhinaca maaragtay koonfureed, isagoo ka fogeeyey goobta dagaal ka fogeeyey. Yuusuf wuu weysaystay, laba ragcadood buu tukaday, gacantuu kor u qaaday, yacni muslimiintu u duceeyey. Ducadii uu nabigu ku duceeyey maalintii Beder yuu isna ku duceeyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalintii Beder waa kii duceeyey. Ducadaas waxaa ka mid ahaa: Ilaahu nooga gargaar dadkan kadaxuun ee cisaabada ah, Ilaahu nooga gargaaro, jihaadka noogu gargaar oo cadowga nooga gargaar. Ahay, cadowka kuwaasoo ah cadowga Ilaahay iyo cadownaga intaba. Ducadaa markuu dhameeyey Amiir Yuusuf faraskiisiibuu ku dhacay. Ahay, wuxuu isu diyaariyey dagaal buu isu diyaariyey. Muslimiintuu la hadlay, wuxuu ihi: muslimiinta isu timidow, waxaad tihiin mujaahidiintii fii sabiilillaahi, ansaartii Ilaahay baa tihiin, kuwii dagaalamaya baa tihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin culus, waa maalin jannada albaabadeedu ay furan yihiin oo xurulciintii ay hor joogaan. Ogaada, jannadu waxay ku jirtaa yacni hadhka seefaha iyo jannada ku jirtaa. Markaas wuxuu akhriyay aayadda soo socota: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebbe wuxuu kaga gatay muuminiinta naftooda iyo xoolahooda inay janna u ahaato, iyagoo ku dagaalami Jidka Eebe oo waxna dili, iyagana la dili. Eebe casa wajalla wuxuu ugu yaboohay addoommadiisa mu'miniinta ah, maaragtay, markay naftooda iyo maalkooda ay bixiyaan in janno loogu bedelayo. Waa fadliga Ilaahay weeye iyo karaamadiisa. Sheekh Xasanulbasriga wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu la baayactamay mu'miniinta, yacnii beeci u qaalisanaa yuu kula baayactamay. Aayadda markuu akhriyey iyo wuxuu ka faa'iidaysta tijaaradan ka faa'iidada badan oo jannada ku degdega acmaasha saalixaa, taasoo jihaad fii sabiilillaahi iyo gaalada oo lala dagaalamo. Midkii idinka idinka mid ee ku dhinta waa shahiid, midkii noolaadana sharaf buu ku noolaanayaa. Ku xidhnagaada oo dagaalka ku sabra oo u sabra, waad liibaanaysaane. Arrimaha markuu akhriyey yay isqaan qaadeen, way isu ooyeen, qalbiga isu fureen, isagoo qof kastoo mujaahidii yacni jecel inuu ku dhinto jihaad fii sabiilillaahi maalintaas. Geeshiyaantii muslimiintu waxay u kala bartameen, ay ku kala ordeen ciidankii Ruum aahey. Labadii ciidan baa iska hor yimid, dagaalkiibaa aada u khadhaadhaaday. Doonanta ciidankiisa wuxuu u qaybiyey, waa ciidankii gaaladee, shan qaybood ay kolba qolo soo daayaan oo markaa muslimiintuna ay seefta kurka oo guraan. Taasaa dhacday. Goobta waxaa lagu dilay abaanduulihii ciidamada maaragtay Isbeyn, Danun ahay, wiilkiisiina waa lagu dilay, ciidankiisiina waa lagu jebiyey. Waxaa u suuroobay ciidankii muslimiinta oo ka koobnaayeen maaragtay maqaaribi iyo bilaadul Andaliis ragga ku noolaa uu hogaaminayay Abi Yuusuf Yacquub inay soo hooyaan goobta dagaalka guul weyn oo galadii halka ay maaragtay lafaha u qaadaan. Waxay soo xusuusteen qoladii muwaxidiinta ahaa dagaalkii meelaha qaarkood ay ka soo hooyaan, khaasan dagaalkii Erki waqtigii zaminkii maaragtay Abi Yuusuf Yacquub Almansuur yay soo xusuusteen. Dagaalkii markuu dhammaaday, suldaankii maaragtay wuu soo noqday soo guulaystay. Wuxuu ku soo noqday jasiiraddii cagaareyd, halkaa maaragtay uu ugu nasto suu ugu soo noqday maaragtay dhulka Qashtaala uu ku soo noqday. Wuxuu hareereeyey Ishbiili caasimadii ahay. Waxay ka doontay ammaan iyo sulxi iyo heshiis, wuu oggolaaday. Wuxuu ku soo noqday jasiiradii cagaareed haddana, isagoo ka soo gudbay badda dhinaca Maqrib. Waqtigu wuxuu ahaa bishii Rajab bay ahayd, sanadku wuxuu ahaa 674-tii hijriyada, markii uu 5 bilood Bilaadul Andalus uu joogay. Markuu ka soo tegay jasiiradda cagaaran, wuxuu kaga soo tegay 3000 oo dagaalyahaniina oo kaalmaysa walaalahooda Bilaadul Andalus, oo haddii lagu soo gardaroodo oo ciidamada maaragtay Qashtaada ay ku soo gardaroodaan iska celiya. Dagaalkii uu soo galay maaragtay suldaankii maaragtay Murini uu Isbeenka la galay, waxaa soo daahirtay Abi Yuusuf Yacquub Almurini, yacni hogaamintiisii fiicnayd. Waxayna ku timid arrimaha soo socda. Kow, wuxuu ku dadaalay arrinta la yidhaaho sahanka, si ciidanku maaragtay gaaladu ayna kes ugu soo qaadin. Marka saas daraaddeed, yacni wiilkiisii maaragtay Abu Yacquub yuu ciidan gaara siiyey si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa gaalada, oo sahan fiican bay ahaayeen. Arrinta labaad uu suubiyey waxay ahayd, wuxuu ka fogeeyey goobta dagaalka khaniimadii gaalada laga helay, si ayna mujaahidiinta mashquul ugu qonoon maalqaybsiga. Adduunyadu waa balaayo. Waxaa dhacday meelaha qaarkood markii dagaalka lagu guulaysto in inta lagu jeedo maaragtay khanaa'imtaas laga faa'iidaysto. Marka sayna taas ugu dhicin, wuu ka fogeeyey yacni goobta dagaalka khaniimadii. Arrinta saddexaasoo guusha u keentay maaragtay Abi Yuusuf Waxay ahayd yacnii runta u sheegay askartiisii, uu qalbigooda dhaqaajiyey oo uu uga warramay dagaalka, oo kor u qaaday ruuxul macnawahoodii ama mooraalkoodii, oo jihaad iyo janno iyo shahaado intaba uga sheekeeyey. Arrinta afraada guusha keentay maaragtay dagaalkaas, Abi Yuusuf wuxuu ahaa isaga oo dagaalka toos isaga ugu jiray oo hogaaminayey oo gacantiisa ku laayo kuwa fara badan oo ismeen ku laayo. Ay inta shanaad oo guusha u keentay waxay ahayd yacni gaalada maaragtay calankoodii uu hoos u dhigay. Marka calankoodii oo dhacay uu hoos u dhigay, iyo wuxuu ka taagay manaarooyinka maaragtay masaajiddu ka taagay. Ay taas oo ciidanka maaragtay muslimiinta kor u qaaday, gaaladana ku riday niyad jab, ilaa calankoodii baa jabay. Arrintaas markay dhacday, caalamul islaami aad buu ugu farxay, muslimiintu aad bay u farxeen. Waxaa loo soo diray gabayaal iyo hadiyad iyo bogaadin iyo duco intaba. Waxaan soo qaahina maaragtay dagaalkii labaad. Abi Yuusuf Yacquub wuxuu ku soo noqday markale bilaad al Andalis. Sanadkuna wuxuu ahaa 677-ka hijriyada, oo lamida 1278-dii milaadiyada. Wuxuu soo galay ciidankiisii dhulkii Qashtaalu soo galay. Ahay, laakiin nasiib darrada dhacday, qoladii nasaarada ahaa waxay la geleen heshiis Ibnul Axmar ninkii oon jiray oo ahaa zaciimkii Qarnaada. Xilfigaas uu la gaashaanbuursaday gaaladu muslimiinta aad bay u dhibtay. Ahay, wuxuu heshiis la galay yacni gaaladii maaragtay Qashtaalu la galay. Waxay ku heshiiyeen Ibnul Axmar iyo gaaladu oo boqorkii Qashtaala inuu meel istiraajeeji oo dariif la yidhaaha la siiyo Ibnul Axmar oo gacanta laga geliyo. Boqorkii maaragtay Qashtaala markii dambe Ibnul Axmar uu uga baxay, ahey, ballankii uga baxay, uu la ballamay oo uu u gooyey. Marka boqorkii Qarnaada Maxamed Alfaqiih bin Axmar wuxuu gartay khaladkii uu galay iyo dembiguu galay iyo siduu boqorkii maaragtay Qashtaal u khiyaamay iyo sida uu maaragtay dhabarjibin ugu sameeyey muslimiinta maaragtay. Laakiin markii dambe markuu ogaaday arrintaa uu ka toobad keenay, wuxuuna u diray wafdi maaragtay heshiisa si maaragtay Abu Yuusuf arrinta loogu sheego loona gaadhsiiyo ictidaarkii iyo maaragtay arrintaasuu uga xumaaday markii dambe iyo khaladkuu galay. Abu Yuusuf markaa uu ku ogolaaday Maxamed Alfaqiih, uu ku ogolaaday maarata arrintaas. Maxamed Alfaqiih wuxuu dhintay bishii Shacbaan, sanadkuna wuxuu ahaa 701-dii hijiriyada, oo lamida bishii May 1302-dii milaadiyada, markuu xukumay in ka badan 30 sano. Waxaa la yaabaa Yuusuf Almansuur ninkii odhan jiray wuxuu u diray wiilkiisii boqorka ahaa oo Abaa Yacquub la odhan jiray mariinada maarata ciidan mariino ah oo xoog leh. Sanadkuna wuxuu ahaa 678-dii hijiriyada, oo lamida 1279-kii milaadiyada. Ciidanka uu hogaaminayay Abaa Yacquub wuxuu ka guulaystay ciidankii badda ee Qashtaaliyiinta ahaa. Wuxuu kaloo xoreeyey jasiiradii cagaarid buu xoreeyey. Waxaa dhacay markaas heshiis baa dhacay Ibnul Axmar, kaas oo qaacidada maaragtay mariin la siiyey, qaacidadaas oo ciidamada marka ay markay u socdaan bilaadul Andalis ay ku sii nastaan oo doonyaha lagu dhuudhuujiyo oo markaas maaragtay halkaas ay dagaalka ka sii aadaan. Abu Yuusuf Almansuur markii afraad buu gudbay bilaadul Andalis isagoo u socda.
Sanadkan wuxuu ahaa bishii Safar 684-tii hijriyada. Ahay, wuxuu ku dagaalamay bad iyo beri intaba. Wuxuu ku khasbay boqorkii Qashtaala nabadgelyo inay kala saxeexdaan. Waxyaalo ku guulaystay oo ay kala saxeexdeen boqorkii maaragtay Qashtaala waxay ahayd in boqorka Qashtaala uusan ku gardaroonin muslimiinta, bilaadul Andalusna uusan weerar ku soo qaadin. Waxaa u timid geeridii Abi Yuusuf Yacquub Almansuuri Almuriini. Sanadkuna wuxuu ahaa 685-tii hijriyada oo lamida 1285-tii milaadiyada, markuu ku soo jiray dagaal dheer iyo jihaad fii sabiilillaahi. Baaraka Allah fiikum. Ninkii la odhan jiray maaragtay Abu Yuusuf Yacquub Almansuuri Almuriini wuxuu ahaa nin fiican oo fikir badan oo daakiraad badan. Haahay, habeenkiina salaatuleylkiisaa badnaa baa la yidhi. Gacantiisa tus wuxuu ku hayn jiray intaa oo waqtiga maaragtay uu leeyahay uu adkaarta akhrisan jiray. Wuxuu ahaa nin masaakiinta u fiican oo u roon. Nin wuxuu ahaa mutawaadic, ahludiin buu ahaa, deeqsi buu ahaa, geesi buu ahaa. Markuu dadka la hadlayo, dadka qalbigiisuu soo jiidan jiray dagaalka iyo nabadda intaba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa culimmadii dagaalka, natiijadii ka soo baxday heshiiskii dhex maray reer maaragtay Bani Mariin iyo reer Bani Axmar. Waxaa u suurowday inay gaadhaan natiijo fiican oo iskaashi ah oo iska celiyaan khatarka gaaladu ay ku soo hayaan iyo weerar ku soo hayo boqortooyada maaragtay Qashtaala. Saa daraaddeed labadaa maaragtay hogaamiyaal oo Mariiniya iyo Qarnaatiya waxay dhigeen in loo baahiyay ciidamo mujaahidiina oo bilaadul Andalus daafaca oo wakhti kasta diyaar u ah jihaadka inay muslimiintu daafacaan. Markii u horreysa waxaa soo baaxee oo taariikhdii bilaadul Andalus soo gashay maxaa la yidhaahaa mashiikhatul khuzaad, oo ah culimmadii dagaalka. Kuwaas waxaa loo bixiyey ciidamada maaragtay xuduudka gaadhka ka haya ee caqiidada iyo diinka intaba aaminsan. Waxaa loogu magac bixiyey saciimkoodii la odhan jiray maaragtay sheekhii dagaalyahanka. Jagadaa waxaa la wareegay Cabdullaahi bin Abi Culaa ninkii odhan jiray oo yacni geeriyooday sanadku markuu ahaa 693 hijriya ahay, oo shahiid fii sabiilillaahi ku dhintay. Waxaa dhintay Maxamedkii labaad ee faqiih ahaa sanadku markuu ahaa 701-dii hijriyada oo lamida 1301-dii maaragtay milaadiyada. Waxaa ka dambeeyey markaas wiilkiisii Abu Cabdullaahi Maxamed Almulaqib ahay, oo naanaystiisu ahayd kii la siibey, oo waxaa la siibey sanadku markuu ahaa 708-dii hijriyada. Waxaa la wareegay walaalkii Nasri. Maalin waxay ahayd Jumca, bishu waxay ahayd Shawaal, sanadkuna wuxuu ahaa 708-dii hijriyada. Sanadku markuu ahaa maxay ahayd 719-kii markii hijriyadu ahay, iyo haddana soo urursadeen gaaladii, isagoo markaas Alfonsikii 11aad oo ahay boqorkii maarata Qashtaala uu hogaaminayo iyo ilaa 15 maaragtay amiir oo Yurub ka socda. Yani si markaas haddana ula wareegaan bilaadul Andalus. Waxaa kaloo ciidankaa u heliyey ciidan Ingiriisa oo ninkii loo jira maaragtay Ingiliisi, boqorkii Ingiliisi la odhan jiray, oo markaas uu wato ciidankaas. Muslimiintu markaa waxay ahaayeen 6000 bay ahaayeen, ahay 1500 oo fardooley ah iyo inta kaloo maaragtay lugta ah. Laakiin waxay ahaayeen dad aada loo soo safay. Waxaa hogaaminayay sheekhii dagaalyahanka ahaa Abi Saciid Cuthmaan bin Abilcula hogaaminayay.
Muslimiintu markay ka quusteen walaalahoodii reer Maqrib inay u soo gargaaraan, yo Ilaahay baryeen oo Ilaahay xaggiisa u jeesteen. Baryadaa Ilaahay baryay, Ilaahay waa ka ajiibay. Waxay noqotay guul bay ku dhammaatay. Gaalada dagaalkaas lagu dilay waxay ahayd 50,000, 7,000na waa la qabsaday. Wax alla wixii maaragtay madaxdu ahaana way isdhiibeen, wax la dilay wax isdhiibay. Aahey, Ilaahay baa guul u soo hoyey muslimiintii. Suldaankii Abulweliid Ismaaciil wuxuu ahaa nin khayr badan oo wanaagsan. Waxaa la akhlaaqdiisu aad bay u fiicnayd, nin xishood badan buu ahaa, caqli fiican, go'aansasho fiican. Sanadku markuu ahaa 724-tii hijriyada, ninkii la odhan jiray Suldaan Ismaaciil yaa wuxuu bilaabay inuu hareereeyo magaaladii maaragtay Biyaasa oo aad maaragtay u adkayd. Muslimiintu halkaa waxay ku garaaceen dab iyo bir bay ku garaaceen oo u dhiganta mid waxaa hadda loo yaqaano maaragtay madaaficdoo kale yay ku garaaceen. Magaaladii ay isdhiibtay oo dadkiina markaa u hoggaansameen maaragtay Suldaan Ismaaciil. Bishii Rajab 725-kii wuxuu galay Mooti oo iyaduna saasoo kale maaragtay u adkayd, magaaladaas oo dhinaca koonfureed maaragtay kaga taalay meesha la yidhaha maaragtay Jiyaana. Dagaalkaas wuxuu ahaa guulihii u weynaa uu soo hooyey. Muslimiinta gacantooda waxaa ka badatay gaaladii maxaabiista ahayd iyo qanaa'imtii. Wuxuu ku soo noqday Qarnaada isagoo guulaystay, laakiin 3 maalmood kabacdi markuu ku soo noqday Qarnaada, waxaa si gaadmaha ku dilay nin ay ilma adeer yihiin, yaa toorri ku dhuftay. Aahey, halkaasuu ku dhimay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya. Sanadku markuu ahaa 733 hijriyada, Qarnaadiintu waxay awood u yeesheen wakhtigii Suldaan Maxamed afraad inay ka takhallusaan Jabalutaariq ama Jabalulfatxi, gacanta nasaarada inay ka bixiyaan. Aahey, sanadkuna wuxuu ahaa 709-ka hijriyada, suldaankii Abuxasan Cali bin Cuthmaan Almarini oo suldaankii Maqrib ahaa yaa wuxuu ku lahaa gacan weyn soo celinta Jabalutaariq. Jabalutaariq wuxuu ahaa kii isku xidhayey Indunuusiyiinta iyo Maqaaribta. Marka wuxuu ahayd meel aada istaraatiiji u ah.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.